Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qiso cajiib ah oo tilmaamayso labada qof oo isqaba inay kaftami karaan, labada qof oo isqaba in waqti qurux badan ay wada qaadan karaan, labada qof oo isqaba in waqti ayaga gaar u ah inay wada qaadan karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar asaga iyo Caisha radiallahu canha oo wada safraya iyo dad kale fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Caisha radiallahu canha ayuu wuxuu ku yidhi, aan wada oradno, aan tartanno. Dadkii la socday nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, sii socda, yani iga fogaada. Way wada ordeen. Caisha radiallahu canha baa raysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa kadib ayuu sugay. Markii xoogaa culays yar uu yar fuulay Caisha radiallahu canha, way wada ordeen haddana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka guulaystay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu qoslay. Marka wuxuu yidhi, haadihi bitilka, tan waa tii hore, yani hadda waa simana camal. Qiso kale oo ayadan cajiiba waxaa jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagii Caisha radiallahu canha, Caisha radiallahu canha nabiga alayhi salatu wasalaam ay ugu tiirsan tahay, waxayna fiirsanaysaa niman Etoobiyaan oo ciyaarayo. Cabbaar aysaan ugu jiiftaa, way iska fiirsanaysaa, iska fiirsanaysaa. Markay wada dhammaysteen meesha way ka tageen. Yacni qisadan waxay tilmaamaysaa in labada qof oo isqaba in ay wax wada fiirsadaan, in waqti wanaagsan ay wada qaataan, in waqti ayaga gaar u ah ay wada qaataan. Labadan qiso waa qaabka jacaylka lagu siyaadiyo ama lagu joogteeyo ama midba midka kale uu qalbigiisa ku hanto.